Xilligan aynu joogno waxaa lagu jiraa xilli adag oo siyaasiya oo xasaasiya. Waxaa jirtaa maalin kasta waxaa go' inoo soo huwanaya nin odaya oo 70 jira oo shaqadii uu haystay retire ka soo noqday oo shaqadiisii caadiga ahaa qaban kari waayey, ayaa wuxuu doonayaa mujtamaca iyo bulshada reer Somaliland ee 5ta milyana inuu maamulo, isagoo waxaa soo xooga dhalinyarya habliyeena male ay joogaan. Taasi waxa weeye wax la qaadan karo ama la aqbali karaa ma aha. Ururada Somaliland 2002dii baa la furay. 2002dii, 20 sano maanta laga joogo. Tusaale haddaan soo qaato, Gaboose wuxuu furay ururka la yidhaahdo Sahan. 2012kii baa la furay haddana ururada. Gaboose wuxuu furay ururka la yidhaahdo Ummadda. 2022kii baa haddana ururadii la furay. Barwaaquu furay. Ma qof baa ina hor taagnaanaya? Jawaabtu waa maya. Markaa waxaynu u baahanay inaynu aragti, dhiig cusub, jiil cusub aynu keenno. Haddii ay noqoto inaynu 70 jirro kala dooranno, wallaahi waxaan qabaa kuwa jooga aynu dooranno, aynu dayno. Maxaynu ku beddelaynaa Faysal iyo Ciro? Iyaga aynu dayno. Hadday tahay in wax cusub lasoo saarana, jiil cusub baynu wadnaa. Waa kan wada anigu ogoloola iyo kan Ibraahim wada ee tala wadaaga. Intaasaan kusoo ururinaya.